Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh toddobaad kasta hal mar. Toddobaadka barnaamijka waxaynu ku eegnaa Soomaaliya oo ka gudubtay mid ka mid ah xandabyadii waaweynaa ee ku xeernaa inay dowlad iyo qaran madax bannaan noqoto. Inta badan waxaad maqashaan qodobka loo yaqaano axdiga toddobaad ee dastuurka Qaramada Midoobay ama Chapter 7. Chapter 7 waa mid ka mid a qodobada Qaramada Midoobay ama golaha inta badan ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale horey u fakeray ee u samaysteen dunida inay ku maamulaan, ay ugu talagaleen inay ku farageliyaan dalalka madaxa bannaan ee horey u qaatay madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed iyo si kasta oo dal uu dal ku noqdo. Dalalka qaramada noqday ee qaatay calanka hase yeeshee gadaal jilbaha dhulka dhigtay ama shafka dhulka dhigay waxaa loo adeegsadaa Chapter 7. Intaynan u gelin xogo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee ka tallaabsatay iyo kuwa kale horyaala iyo guusha ay mar kale la soo cimaamteen Soomaalida iyo gaar ahaan diblomaasiyiinta New York ee hadhiyo habeenka u taagan markaasi inay guulo waaweyn ee dalkooda hooye keenaan. Marka horeysa balaan mid iyo laba iskortaago qodobka loo yaqaano Chapter 7. Chapter 7 waa qeybta toddobaad waxaa loo yaqaano ee axdiga Qaramada Midoobey, waxaana uu kaasi ka dhigan tahay in Qaramada Midoobey ay xaq u leedahay inay dalalka u fasaxdo qaramada ay xubnaha ka ah in ay galaan oo ay tallaabooyin nabad sugida iyo kuwo kale oo indha-indheena iyo maamulis maamul heer kasta oo kala duwan ay ka qaadaan dalalka shafka dhulka dhigtay. Taasi waa marka loo arko dalkaasi in uu amniga muwaadiniinta uu ku yahay halis iyo sidoo kale dunida, dalalka dariska la ah iyo gaar ahaan baayac mushtarka adduunka iyo hab kasta oo nolosha aadanaha. Taasi waxay Soomaaliya ku bilaabatay sanadkii 1992-dii kolkii la ansixiyey qodobkii ugu horreeyey ee loo adeegsaday Chapter 7. Chapter 7 markii la adeegsaday, waxaa ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu fuliyey wuxuu ahaa cunaqabatayntii hubka ee la saaray. Waa qodobka ugu weyn ee la fuliyey ee Qaramada Midoobay laga fuliyey ee dal caalamka ku yaalla abi. 30 sannadood kadib weli Soomaaliya waxa ay hoos joogtaa qodobkaasi marka laga hadlayo qeybta ku saabsan hubka iyo soo dhoofinteeda. Sidoo kalena Soomaaliya waxa ay mar kale soo gashay qodobkaasi kolkii ciidamada AMISOM ay tageen Soomaaliya, waayo waxaa laga dhigay Al-Shabaab in ay yihiin koox amniga adduunka oo dhan iyo tan muwaadiniinta dalkeeda hooye ku ah halis. Taasina waxaa markaasi la keenay ciidamada AMISOM, iyadoo markaasi laga dhigay iyadana inay ka mid tahay qodobkaas inay mar kale soo gashay Soomaaliya. Arrinta kale ee ugu weyneed iyadana Soomaaliya loo adeegsaday ama qodobkaasi lagu hoos keenay ama waxaa loo yaqaana Chapter 7 waa arrinta badda. Waxaana halkaasi laga sheegay inay ka abuurmeen burcadbadeed xira xiraa, kuwaasoo halis ku ah isku socodka ammaanka iyo qulqulka maraakiibta becshirooyinka sida kuwa kiimikada, kuwa militariga iyo kuwo kaleba. Inkasta oo aan caddayn loo wada helin in dhammaan weeraro safmara lagu qaaday maraakiibtaasi, balse waxa kaliya caddaynta loo helay waxaa weeye inay dhowr jeer dhaceen weeraro argagixisa, iyadoo oo dhanka kalena maraakiibta la qabsaday ay isugu jireen kuwo kalluumaysi iyo kuwo siday shixnado kala duwan. Soomaaliya haatan waxa ay u muuqataa inay ka tallaabsatay laba ka mid a qodobadaasi. Waxaa kaloo jiray iyaguna qodobkii loo yaqaanay caanka ahaa hawada Soomaaliya. Maadaama hawada Soomaaliya aysan jirin dowlad maamuli karaysay, iyadana waa lala wareegay iyadoo la adeegsanayo Chapter 7. Chapter 7 wuxuu uu dhibaatooyin waaweyn u geystay soo celinta dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dalkii wuxuu ka dhigay dal ku dhex jira caloosha Qaramada Midoobay oo haddana ay kusii dhex nool yihiin dalal kale oo dana kala duwan kale dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan kuwa deriska oo kale qadiyaado aad u fogfog oo ilaa xad ay ku doonayaan inay qayb ahaan goostaan baddooda, dhulkooda iyo weliba maamulka oo ay qayb ku yeeshaan, gaar ahaan ay wakiilo iyo u qaybsamayaal arrimaha siyaasadda u layliya oo u maamula maamul goboleedyada qaarkood ay soo dirsadeen. Haatan hawadii waxay noqotay mid kusoo noqotay gacmaha Soomaaliya. Maantana waxa ay soo baxay toddobaadkan ama maalinimadii dabcan shalay ahayd, waxaa si rasmi usoo baxay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu markii ugu horreysay ansixiyey 13 sannadood kadib in 3 bilood gudahood ama 90 maalmood lagu wareejiyo xukunka iyo weliba xaaladda badda Soomaaliya loona geliyo gacanta dadka iskale. Taasi waxay ka dhigan tahay in maraakiibta halkaasi yururay oo lagu xamanayay in ay uga faa'iidaysteen si kale dalalkooda oo ay markaasi u fududeeyeen kalluumaysatadooda inay jilaabtaan kalluunka badda. Sidoo kale inay maraakiibtaas isbedbedelaysa ma laga dhigayo inay yihiin kuwa roondaa lagu soo dhex qarinayo ayaa la yidhi qaar ka mid a agabka ka hadha sunta, ayadoo dhowr jeer sun soo caariday laga helay xeebaha Soomaaliya. Inkastaysan Horfadhi Media aysan xaqiijin karin inay ku lug leeyihiin dalalka ilaalinaya sheegay inay ilaalinayaan xeebta Soomaaliya arrimaha sunta lagu aaso xeebta Soomaaliya, haddana tuhunkaasi waa mid ay Soomaalidu si weyn u qabto, islamarkaana weli aysan jirin cid si rasmiya u baadhay ama u heshay karti, awood iyo dhiiranaan intaasi leeg oo Soomaali.
Soomaali ah, hadday noqoto warbaahin iyo haddii ay noqoto dowladba. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa marakan u muuqata inay u soo jeesatay in qarnimadii dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo gacmaha ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jirta baddooda. Haddaba arrimahaas, inkasta ay Soomaalidu u dabaaldegayso, hadaladii halkaasi uu ka yidhi Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalana ay ahaayeen arrimo waaweyn oo mahadhooyin ku noqon kara dhagaha dadkii dhegaysanayay, haddana Horfadhi Media ayaa ogaatay in ay jireen cadaadisyo, nuxnux iyo weliba wax loo yaqaano xudxudasho aada u weyn oo la doonaya inay Soomaaliya waqtiga kordhiso. Sanadkii hore ee 2020-ka ayay Soomaaliya gebi ahaanba diiday inay kooxda loo yaqaano kooxda xidhiirka Soomaaliya ee arrimaha ilaalada xeebaha inay kasi mid ahaato. Soomaaliya si rasmiya waxay uga baxday islamarkaana uga duday kadib markay ku dhex aragtay Kenya oo ay ogtahay inay dana guracan ka leedahay badda Soomaaliya. Soomaaliya waagaasi waxay sheegtay in aysan haba yaratay jirin arrimo iyo dhibaatooyin badda ka dhacay. Balse intaynan u gelin waxyaalaha iyo weliba shirqoolada ku imaan kara Soomaalida, haddana waxaa soo jiidasho leh in arrimaha halkaasi ka dhacay ay ka mid yihiin in dowladda Kenya ay kooxdan u ahayd garwadeen. Kenya waxa ay ku guuldareysatay marka u horeysa inay dhaqaalihii ay u hesho kooxda. Soomaaliya waxay horey u goysay dhaqaalaha, waxayna sheegtay haba yaraatay inaan Soomaaliya ay saxiixi doonin wax loogu sheegay inay tahay wax iyaga lagu taageerayo, lagu ilaalinayo baddooda, taasoo Soomaaliya saxiixa ay ka xidhatay gacmaha. Taasi waxay keentay in Kenya ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay inay dhaqaalo u hesho, si fardi fardi ahna ay dalal oga hesho ama si laba geesood ah dalalka qaarkood. Sutida ayaa loo qabtay cid gambasiisana ama $1 oo lacaga ilaa hadirta gacanta u gelisana lama sheegin. Haddaba waxaa jira in shirqoollo ka dhan ah la diyaari karo islamarkaana lagu bari furi karo arrintan Soomaaliya. Intaanan u gelin waxyaalaha la gudboon, marka u horeysa maxaa imaan kara? Waxaa jirtay sheeko la imaamuday islamarkaana aakhirkii ku dambeysay been iyo hadur oo dhacday 13-kii bishii Agoosto, kadib markii qaar ka mid ah wargeysyada reer galbeedku ay tabiyeen in weerar uu ka dhacay 13-kii Agoosto loola eegtay markab maalinimadii Jimcaha ahayd, saacaddu markay ahayd 7:45 Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan meel u jirta oo waqooyi bari ka xigta ayay yidhahdeen magaalada Muqdisho ilaa iyo 100 nautical mile ama waxa loo yaqaano mayl badeedka. Arrintaasi dabagal ay ku sameeyeen guddiga Qaramada Midoobey Soomaaliya oo fadhiya, dad kale iyo dowladda Soomaaliya, waxaa lagu ogaaday inay tahay war la sameeyey, loolana jeedo in gebi ahaanba jilbaha dhulka loogu dhigo dowladda Soomaaliya, loona sheego in weli burcadbadeedii Soomaalidu ay jiraan, isla markaana lagu sii waqti dheeraysta tan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddayn rasmiya u keentay in weerarkaasi uusan ahayn mid barcadbadeeda. Wargeysyada waxaa warka siinayay hay'ad degan ama shirkad degan dalka UK oo leedahay UK Maritime Trade Organization, oo sheegtay in ay yihiin khubaro indha-indheeya arrimaha badda, gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca badda ee loo geysto maraakiibta sida agabka dhinaca shixnada. Hase yeeshee, Horfadhi Media iyaduna kuurgal samaysay ayaa waxay ogaatay in markabkaasi gebi ahaanba uusan ahayn markab ganacsi. Markabka ayaa la sheegay inuu ahaa markab ay dowladda dalka Turkiga iska leedahay, islamarkaana taageero agab ciidan u siiday ciidanka ay tababaraan ee Gorgor. Sidaa daraaddeedna dadka weerarka kusoo qaadayna ay ahaayeen kuwo kale oo doonaya inay bari furaan taageerada Turkiga ee militariga Soomaaliya uu siiyo, taasina laga dhigay markaasi weerar burcadbadeed. Laba howlgal ayaa halkaasi ujeedkiisa uu ka dhacay. Waata koowaad ee marka u horeysa in la yidhaahdo burcadbadeed Soomaaliya ayaa soo noolaatay, sidaa daraaddeedna sheekada maanta go-aankeeda shalay la gaadhay ee maanta aynu dhex taagannahay guusheeda laga hortago, loona sheego dunida qiil ay ku dheeraysato joogitaanka iyo haysashada iyo meelmarinta chapter 7, chapterka Soomaaliya dhulka ku jiiday, gobonimadeediina ku ciyaaray ee ciidanku ay halkaas kusii joogaan. Qodob iyo qodobka labaad oo ahaa in waxyeello weyn loo geysto ciidamada Turkiga ee taageerada u siday ciidanka qalabka sida Soomaaliya, lagana niyad jabiyo, islamarkaana hubka la qarxiyo. Inkastoo la sheegay in markabka aysan wax weyne soo gaadhin, sidoo kalena aan wax dhibaato aan loo geysan agabkii militariya la siday, haddana taasi ugu yaraan waxay abuurtay khalkhal. Hase yeeshee, cadaymihii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay, kuwaasoo kaashanaya dabagal ay sameeyeen qaar ka mid ah hay'adaha gudaha dalka Soomaaliya iyo arrimaha badda, ayaa dhammaantood waxaa lagu caddeeyey arrintaasi inay ahayd gebi ahaanba wax la dhoodhoobay, islamarkaana ka dhan ahayd oo keliya agabka militariga halkaas la geeyey, shaqana aysan ku lahayn ciidamo burcadbadeedi. Haddaba waxaa jiri kara shirqoollo noocaas oo kale inay dhici karaan 90-ka maalmood ee soo socda. Sidaa daraaddeed waxay dowladda federaalka Soomaaliya la gudban inay diyaariso qorshayaashii arrintaasi uga hortegi lahayd, taasoo ay ugu horeyso kow in ay ciidankeeda badda ay agab iyo markaasi tabaabushayso una raadiso markaasi sida ugu dhaqsaha badan inay uga howlgalaan badda, si aan loo abuurin dhacdooyin tan oo kale ah oo hadhowta lagu waqti dheeraysto, islamarkaana la yidhaahdo laga bixi maayo xeebaha Soomaaliya. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa inay Soomaaliya ay si halhaleela ay u gasho heshiis laba geesood Kaasoo ay kula heshiiso mid ka mid ah dalalka awoodda u leh inay ilaaliyaan xeebaha, gaar ahaan kuwa kalsoonida ay ku qabi karaan ummadda Soomaaliyeed, oo ay markaasi kula heshiiso ilaalinta iyo ka jirista xeebaha dhacdooyin noocaas oo kale ka dhaca, kuwaasoo ka fogeeya marmarsiiyo loo helo oo markaasi la sheego in ay badda Soomaaliya ay weerara ka dhacaan. Dhowr jeer ayaa warbixino raacan laga qoray dhinaca badda waqooyi ee badda waqooyi ee Soomaaliya iyo qeybaha bari iyo koonfur, oo la sheegay in halkaasi ay burcadbadeedo aada u xoogan ay ka howlgalaan. Haatan Soomaaliya waxay u damaashaadaysaa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in mid ka mid ah caqabadihii waaweynaa la qaaday. Haatan waxaa Soomaaliya ku hadhay laba qodob oo ay tahay inay iska tuurto. Waa qodobka ciidamada AMISOM oo isaguna chapter 7 sii gowracaya, halka ka dambe ee xabaasha ku ridaya chapter 7 uu noqon doono cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Dadaalka qarandhisida Soomaaliya ayaa u eg markaasi hayaan aada u xoogan, iyadoo ay mar walba barbar socdaan dibidhacyo ay dadka qaarkood raadinayaan iyo xataa qaar ka fekeraya in dalka Soomaaliya kumeelgaadhnimo lagu celiyo xilli ay dalkaasi u baahan yihiin. Barnaamijka ku saabsan arrimaha kumeelgaadhka iyo taas ayada waxaynu ka hadli doonaa mar kale. Dabaashana qiimaha badan, amaana.